Dagaallo culus ayaa toddobaadkan ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada, Benishangul Gumus iyo Oromada, halkaas oo jabhadaha ka dagaalamaya ay soo bandhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Abiy Axmed iyo ciidamada qaranka oo ay maxaabiis ahaan u qabsadeen. Jabhadda Faano ayaa weerar ku qaaday dhowr gobol oo deegaanka Amxaarada ah, waxaanay sheegeen in ay dileen boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda, sidoo kalena ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Waxa kale oo ay soo bandhigeen sanaaduuq ay ku jiraan kaadharhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay gubayaan iyo mas-uuliyiin uu ku jiro maayir ku-xigeen ay qabteen, kaas oo ay baahiyeen iyaga oo waraysi ka qaadaya. Deegaanka Benishangul Gumus, goobo aan ka fogeyn biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Niil ee Jed, ayaa ay sidoo kale ka dhaceen dagaallo culus oo ay wararka qaarkood sheegayaan in ay ku lug leeyihiin ciidamo Masaari iyo Suudaniis ah. Jabhadda Oromada ee Oola ayaa iyaduna weeraro ka fulisay meelo aan sidaasi uga fogeyn caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, gaar ahaan gobolka Shawa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Itoobiya, dagaalada dhacay toddobaadkan, xaaladda deegaanka Soomaalida oo toddobaadkan uu ka socday olole ay madaxweyne Mustafe iyo xubnaha sare ee xukuumaddiisu ay u bixiyeen "Maanta iyo shalayba Soomaali ayaan ahay", waxa aanu ku soo qaadaynaa barnaamijkeenna Doctor Buubaal iyo Karamardha TV. Barnaamijkan waxaa isugu keen soo dubarida Dr. Cabdi Maxamed Cabdi oo ka mid ah bahda tifaftirka ee Karamardha TV. Doctor, ku soo dhowow Karamardha TV, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga. Marka hore aynu ku bilaabanno barnaamijkeenna xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada iyo xiisadii dhinaca Tigreega. Halkee la kala marayaa? Maxaa u dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee nagala socoto Karamara. Waana muhiim inay dadkeennu la socdaan xaaladda dalka ay joogaan oo ay ku noqon wax ka dhisa wax kastoo dhaco. Marka sidaan la soconnay, dagaalada Itoobiya ka socda oo wejiye cusub sii galayo, iminka waxaad moodaa inuu wejigii u dambeeyey uu galay oo uu noqonayo dagaal saameynaya deegaankao dhan amba regionkao dhan amba wadamada jaarkuna ay saameyn weyn ku yeelanayaan, oo jabhadaha gudaha ku jiray aad moodid inay iminka ku haminayaan inay isballaadhiyaan oo ay xidhiidhan la samaynayaan gudi iyo dibadba. Marka deegaanka Amxaarta haddaan wuxuu u dambeeyey soo qaadno, deegaanka Amxaarta saddex marxaladood buu soo maray. Marxaladii kacdoonka ugu horreeyey jabhaduhu nin iyo meel ay ka bilaabmeen, marxaladii ay jabhaduhu unugyada iyo kooxaha iyo birgeydada inay dhisaan ay isu dayayeen ee iyagoo kala jaadjaada afarta qaybood ee Amxaara, Gondar, Gojaam, Wollo iyo Shawa. Iminka waxay gaadheen, sidaan markii horeba sheegnay, meel hal urur oo Amxara Fano National Movement laydhaa oo hal center command leh oo dhammaan ciidankii jabhadii la isugu geeyey oo samaysmaynaya jaranjarooyinkii ciidanka. Tiis waxay keentay inay dagaaladu yeeshaan hab conventional ah amba ay jabhaddu isballaadhinayso oo ay dhulqasbashi, maamul iyo shacab, abaabulka shacabka ay kasbanayaan. Marka imika waxaad moodaa inay iska socodkii magaalooyinka waaweyn uu aad u soo yaraanayo. Iminka waxay gaadheen inay qabsadaan maamulkii magaalooyinka oo deegaanka Amxaartu sida deegaanka inoo kale maaha. Maamulada degmooyinka iyo gobolladu ee deegaankeena tuulooyinka ee dee Jigjiga uun ay magaalo weyn u tahay, iyo ka degmo walba waxay leedahay magaalo Jigjiga ka weyn oo ka infrastructure badan. Marka degmooyinkii, maamuladii gobollada ee magaalooyinkaas ahaa madaxdoodii, oo waxaa kamid ah maayir ku-xigeenkii Dhabar Barhaan, inay haystaan Faano ay gacanta ku hayaan, maanta iyo shalay bay soo dhigeen iyagoo wareysanayo. Maamuladii degmooyinka oo iyakuna magaalooyin waaweyn de ku shaqeeya oo ahayn sideedna tuulooyin inay qabsadeen oo ay gacanta. Marka qaybta ay galeen waxa weeye in maamulkii Amxaarta ee Bibida inay meesha ka saarayaan oo ku caasbooda oo isku dhiibaya ka iyo mid ay qabtaan oo aad moodid iyagoo la eeganaya xilliga doorashada in ay maamulkii Bibidu ay kasii baxayaan maamulkii Amxaarta oo ay xaggii maamulka u galeen. Iyagoo doorashada la socdana waa kuwii dee go'aan soo saaray. Doorashada markay bilaabatay ololuhu 2 toddobaad ka hor waxay soo saareen bay ahayd go'aan kama dambaysa oo isagoo qoraala iyo isagoo akhrisaba ay kusii daayeen idaacadaha, oo ay ugu baaqeen in doorasho Amxaar laga geli karin, xisbiyada ka galayana ay u xisaabsan yihiin cadow oo kale inay yihiin oo ay la dagaalami doonaan. Ti waxay keentay shacabka iyo dadkuba inay ka casboodaan inay kaarka qaataan doorashada. Waxay keentay haddana maamulka ugu sarreeya biibida Amxaarta, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tamasgan Tiruneh iyo madaxweynaha Amxaarta Arega Kebede ninkan la yidhaha, gobolladii laga soo dooran jiray sanad 5-tii sane hore ee tuulooyinka, degmooyinka oo dee magaalooyin waaweyn marka Amxaar loo intay ka casboodeen inay Baahirdaan caasimadii iska wada sharray, laga wada sharray, waayo meel kale u bixi karaan ma jiro.
Marka doorashooyin Marka doorashooyinku waxaa la filayaa inay ku koobnaadaan magaalooyinka waaweyn oo aanay dibadda uga bixin.
deegaankii inuu maamul Magaalooyinka waaweyn, waayo raggii ay doonayeen inay soo baxaan ay maamulka usoo daraan ba magaalooyinkii kusoo cesheen. Oo iminka Tamasgan Tiruneh, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenku kale, Gojam baa laga soo dooran jiray dhanka iyo Fonotamariam, meelahaas tuulooyinkaas. Baahirdaar baa la keenay markii koobaad, intaa gudoomiye gobol buu ka hayn jiray, waa dhulkiisii ku dhashay weligiisu. Marka waxaad moodaa wejigii u dambeeyey ee maamulka deegaanka Amxaarka ee biibida inay kala furfuraan oo ay baarlamaanka ay meesha ka saaraan oo ay burburiyaan inay galeen. Waxa kaloo ah dan la yaab leh, Cabdiwahaabow, ay baryahan soo dhigayaan gudyo walba amba dagaal walba ay galaan, ugu yaraan ciidanka 30% amba 40 amba 3 dalooloo meel way qabanayaan, iyagoo naxariisay soo dhigayaan.
Marka ma ciidanka Ma ciidankaa isdhiibayaa la leeyahay mise way ka awood badanayaan oo way maxaabiis ahaan bay u qabanayaan?
Waxaad arkaysaa Markii ugu horreeyey ciidanka qaarkood baa isdhiibaan, laakiin iminka markaad ciidanka aragtid ay soo dhigayaan fiidiyodoodii wareysada laga qaaday, waa ciidan laga awood batay. Oo iminkadan waxaan daawanayay fiidyo ay soo dhigeen oo xaggan Gojaam iyo Gondar u dhaxaysa, uu ciidanku leeyahay dagaalkan ugu cuslaaday waan kari weynay oo sababtaasaan isku wada dhiibnay, oo qaarkood way dhaawacan yihiin, iyagoo dhaawaca xitaa laga yaacay. Marka waad dareemi kartaa ciidan dhaawaciisi inaan qaadanayn, dagaalku intuu ku cuslaaday iyagoo dariiskii hubkii watana la qabanayo. Marka taana way kusoo kordhay. Waxaa kaloo aad ugu soo kordhay inay shacabka abaabul badan gelinayaan, oo dee ay taasi maalintii dhoweed ay marakac ka ahayd markii ay biibidu ay isku diyaarinayeen xuskii 8-dii sana uu Abiy xilka markuu la wareegay Abriil 2018-kii, oo deegaanka Oromada aad looga xunsan.
Oo ku beegneed 24-ka Magaabiit.
24-ka Abriil. Ha, marka waxaad moodaa inay taana Amxaartu shacabkii ay soo baxeen ay leeyihiin annaku doorasho ku siin mayno cadowna laaya oo naxasuuqa dhulkayaga, ugu cusboonaysiin mayno sharci oo doorasho la gali mayno bb ee maxkamad bay mudan yihiin, waxay mudan yihiin in meesha laga saaro. Waa magaalooyinka waxa kaga banaanbaxay iyo degmooyinkii. Marka isku soo wada duuba, waxaad deegaanka Amxaarta waxaad moodaa inuu faraha bibi kasii baxayo, oo maamulkii iyo militarigii iyo ra'yigii caamka ee shacabka saddexdaaba lagala wareegay bibi.
Waatay, cafis baa jiray Faano ay soo saartay bil ka hor oo ay ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulkaba ay ugu baaqeen in ay isa soo dhiibaan muddo ay cayimeen. Intaa wixii isa soo dhiibana ay siinayaan fursad ay ku noolaadaan, dhibaato aanay la kulmi doonin, xataa aan lagu qasbi doonin inay dagaalamaan oo ay ka mid noqdaan jabhadaha. Cafiskii miyuu dhammaaday hadda? Waa tan aynu arkayna in dagaaladii sii xoogeysteen, maamulkii ay qabsanayaan, ciidamadii ay sidaa dagaaladu ay saa usii cuslaanayaan. Cafiskii miyuu dhammaaday ay u fidiyeen ciidamada iyo maamulka ka soo horjeeda?
May, weli wuu socdaa, oo dee maamulka iyo weliba cafisku wuxuu aad u khuseeyey ciidanka booliiska ee deegaanka Amxaarta. Ciidankaasuu aad u khuseeyey, oo markii uu Abiyey 2 bilood ka hor doorashada iminka nagu soo aadan bisha Juun, qorshaha bibidu wuxuu ahaa dowladda Abiyi in ay arrintan iska soo afjarto oo horta Tigree ay soo qabato. Tigree markay qabatana Amxaar ay ku quusiso, dee ay ka dhigto weysha gowraca dibigu ha ku quustee. Tii waxay keentay inay ciidankii oo aan ka sheekaynay ay kasoo wada saareen 8 ilaa 11 kooxood amba waaxood oo waaweyn oo ciidanka Etoobiya ugu kala qaybtamaba inay 8 ilaa 9 xaggaa gasheen. Marka waxay abaabuleen bayd ciidanka Amxaarta booliiska oo mishaarooyin aad u badan loo qoray, oo la siiyey awood sidii Nuucul Cabdiile uu markuu booliska uu sameeyey ahaa lama taabtaan, sharci ma qabto.
Waxay doonaan laayo, waxay doonaan sameeyo, lacagahay qaataan xisaab wixii oo kale ay isku dayeen. Tii bay ku fashiliyeen inay dagaalna la galaan, cafisna ay u fidiyaan. Marka iminka toddobaadada dagaalada ay galeen waxaad ka aragtaa inuu tiintuu fashilmay oo ciidankii difaaca qaranka ee Oromada iyo koonfurta Etoobiya u badnaa ay dagaalka galeen, oo iminka maanta shalay ciidamada ay qabteen ay soo dhigeen toddobaadkan waa ciidamadii 2 toddobaad ka hor markay cafiska fidiyeen amba dagaaladu ay ciidanka Amxaartu inay galaan la qorsheeyey, waxay soo dhigayeen qabasho badan oo ciidankii booliiska Amxaarta ee lasoo abaabulay ay qabanayeen. Labadan toddobaad waxaad moodaa booliiska Amxaarta ina cafiskii inay raacday, ina ay iska kala yaacday, ina bibiduba ay ku kalsoonaan weydo oo ay ka casbi qabaan. Oo de Etoobiya markaad eegtid arrintan qoomigu, dowladda markasta qoomiyad baa haysata, qoomiyadaha kalena daacad uma noqdaan de wixii ama dhilif u noqda mooyaane. Marka ti inay cafiskii iyo dagaalkiiba inuu u shaqeeyey oo booliiska Amxaartu meesha ka baxay oo imika ay ciidankii kusoo laameen koonfurta iyo Oromada ee u badnaa inay dagaalka gashaan. Marka kuwa shalay la qabto uu dira cafiskii oo dee dadka Amxaarta ku kasbanaya, laakiin awooddii laga baqayay ciidanka dhowrka boqol kun ee Amxaarta ee inay dagaal ku galaan la doonayay waxaad moodaa inay shifto u burburtay.
Markaad eegto dagaaladan hadda ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanka Amxaarada, hore waxaynu ogeyn dhinaca Wallo iyo dhinaca Goojaam in aad loogaga awood badnaa ciidamada dowladda. Hadda dagaaladan ugu dambeeyey ee ay Faano ku soo bandhigaysay maxaabiista ciidamada ay ka qabatay, halkee ayay u badnaayeen?
Horta labada gobol ay aadka u difaacayeen waxay ahayd Biididu oo dhanka Addis Ababa iyo centerka usoo dhowaa, Wallo iyo Shawa. Iminka dagaalada ugu culus waxay ka dhacaan oo ciidanka ugu badan lagu qabtay waa qaybta Shawa oo qaybna Oroma ah, Oromiya ah, qaybna ay Amxaarta. Marka qaybtii Amxaarta Shawa oo ilaa dhabarka markii lasoo maro Addis Ababa aan kaba dheerayn oo xagga Majaara markii laga soo galo dariiqan Addis Ababa Awaash isku xidha ka soo gasho oo xaggan Adaama dusheeda kaga soo biirta, culayska ugu badan iyo difaysta ugu badan iyo ciidanka ugu badan oo lasoo abaabulay xaggaas waa ciidankii weeye. Iminka waxaa aad moodid inay awoodda ugu badan saarayaan, faanaduna ay qabanayaan. Xagga Goojaam iyo Gondar waxaad moodaa inay haddii toole ciidamadu ay magaalooyinka waaweyn uuna ay difaacooda kusoo iskugu soo gaabsaday. Xagga ay aadka uga dhaqaaqaan oo ay weerarada badanna ka qaadayaan waa Wallo iyo Shawa oo ciidanka ugu badan ee Abiye ee Etoobiya ay ka dagaalamayaan. Marka waa Shawa iminka dagaalka ugu weyn iyo Wallo oo qaybtan koonfurta Wallo ah waxa ay dagaalado badan ka socdaan. Gondar iyo Gojaamna way ka socdaan oo inta magaalooyinka waaweyn.
Warar kale oo maalmahan ay baahinayeen idaacadaha taageera Faano waxa ay sheegayaan in ciidamada Faano ay u ruqaansadeen dhinaca goboladan, gobolkan galbeedka Tigreyga ee laga qabsaday Tigreyga dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii. Halkaa iyada maxay tahay baa laleeyahay haddii aad dhegeysatay falanqaynta ay ka samaynayaan Amxaaradu, ujeeddada ay u tegeen ciidamada Faano?
Horta qaybtaasi waa meesha ugu sensitivesan amba yacna ugu adag Etoobiya ay iminka Abiyi iyo Amxaariya Tigreeba u dhaxaysa, oo run ahaantii taxadir si taxadir leh ay Amxaarta iyo Tigreegaba u eegayeen. Marka caadiyan dhulka haddii aan xaaladda ka jirta haddaan yar taabanno, waxa weeye waxaa haysta markii Tigree laga saaray Bibidaa qasbatay, waxaa la sameeyey ciidan u daacad ah Amxaar ah oo Bibida daacad u ah, laakiin laga dhigayey danaha Amxaarada inay difaacayaan oo Takazab laydhaa amba difaaca Takase. Takase waa dixdan ay leeyihiin Tigrey Amxaar bay noo dhaxaysaa, oo runaantii Tigrey ka timaada ilaa halka Suudaan ay galaysana gobolkaas
Waa webigan mara halkaas ay Amxaaradu hadda leeyihiin wuxuu ahaa xuduudka noo dhexeeya annaga iyo Tigreyga.
Waa webigaas oo dhanna Eritrea ka galo, Tigreena soo maro halkaas Takase oo Suudaan halkaa ka galo. Marka waa halkaas ciidan ilaalinayo xuduuddaas ay iminka sheegayaan oo ay leeyihiin berigii Haile Selassie iyo boqortooyinkii bay noo dhaxaysa ay marka waa kii arrintaas waxuu ahaa kaarka Amxaar iyo Oromo Tigrey u dhaxaysa. Oo run ahaantii Tigreeguna waxaad moodaa intii dagaaladii dambe oo dhan ay gelayeen ilaa Addis Ababa dulibanayeen gobolka umay tallaabayn oo la wada filayay oo dad 1 malyuun Ka badan oo Tigray oo ku noolaa ay soo qaxeen oo iminka ay joogaan Shire iyo Maqale iyo iyagoo qaxootiye oo barakacyaal ah. Marka meeshii say u socotay, markay Faano soo baxday ay dagaalka la gashay qoladii halkaa ilaalinaysay Amxaar iyaa qasbato maamul Amxaarta hoostagaa loo sameeyey lalahaa oo nin Damaqa la yidhaha uu hogaaminayay. Abiy bay hoos tageen oo Bibiday raacaan oo Faanadii ka hor yimaadeen. Tigreeguna meeshaas heshiiska Pretoria uu rabay isagoo Amxaar iska ilaalinayna isku dhacaan inuu Abiy heshiiska Pretoria ahaa in Tigree loo cesho dhulkii laga qaato, xuduuddii iyo dastuurkii Tigray sidii uu ahaa lagu cesho, wixii cabasho jirana dastuurka Etoobiya iyo deegaanka Tigray sidii dee cabashooyinka dhulka ay qowmiyadu kala qabeen loo galo. Tiiba iyaku aad u jeclaayeen Tigreeg inuu dhammaado ilaa imika ay filayeen. Abina kaar bay noqotay uu yidhaha Tigreegu hadduu halkaas soo galo in la yidhaha dhulkii Amxaar aad isku haysateen ee aan xoreyneen berigii niiga qaadnay bay dib u qasbanayaan. Tigreeguna way ka taxadireen. Iminkana waxay noqotay fulinoo ciidankii Tigray in lagu weerar la doonayay oo mechanizediga iyo hubka waaweyn iyo ilaa ciidan 100,000 gaadhaya iyaa dhigay meelihii oo dhammaan ilaa Qalamta ilaa Zagede ilaa Humara intaasoo dhan waa ciidanka ugu badan ee iminka dowladda Etoobiya ay halkaa geesha halkaa degan buu yahay. Ciidankii kale ee la tababaray Amxaarta ahaa ee Abiyi hoos tegayee Damaqa uu haystana uu joogaa isaguna oo isaguna tiro yaraan ahayn. Marka Fano laba arrimood bay arrintaa ayay ku muujinayeen. Kow, ciidanka halkaa la geeyey ee boqolaalka kun ee mechanizediga ahaa inay weeraraan oo hubkaa iyo saanadaas ay qabsadaan, iyo inay tusaan Abiyi sheekadan uu Amxaar iyo Tigray kala dhex dhigay iyo ciidankan Amxaarta Abiyi taageere ee uu samaystay ee dabadhilifka Abiyi u ah inay Fano u arkayso cadow Abiyi meeshan dhigtay oo ay dana Amxaar ka shaqayn iyay u arkayeen. Marka warkii waqti daweynna waa tii keentay arrin qiil weyn u keentay oo Tigreeg ay ka faa'iideen run ahaantii TPLF iyo ciidanka Tigreeg oo maamulka Etoobiya oo dee la ogyahay siduu u shaqeeyo oo ah institutionadan golaha federationka ee baarlamanka iyo maxkamadihii iyo wax dee madax bannaan oo shaqeeya maaha. Waa laisku wada garanay cid kastoo Etoobiya soo martay amba wax ka taqaan ninka maamulka haystaa u qoro. Marka waakii warqad soo saaray ninka Amxaar ee afhayeenka golaha federationka ee Agenyo Tashaagar la yidhaa, warqad odhanaysa dhulkaasi gobolka Tigray bay dastuuriya ku hoos jiraan inuu laga saaro oo goob doorasho oo maadaama imika Amxaar deganta oo maamul Amxaari gacanta ku hay goobo doorasho oo ka madax bannaan Tigray, Tigray doorasho kama dhacayso. Markii horena kama dhicin, iminkan kama dhacayso, inay ka ridaan doorashada, taasoo in lagu quusiya Tigray ahayd. Amxaarna waxoogaa la yidhaha inta Amxaara ee Tigray nacaybka ku jira ee dhuldoonka milo noo soo jiidi. Tii waxay keentay Faano inay weerar kaga jawaabtaba oo ay tidaas Abiyi iyo Biibida cadow ka daran melihi, dhul baad sheegay cirka haddaad ay siisaan maamulkaa oo ka tago mahayna xal kale ma jiro. Nidaam noocaasa inay u dagaalamayaan bay tuseen. Tigreegana waa tii u keentay inay aad looga xanaaqo oo ay Getachew Reda iyo kuwii Abiyi la joogay soo goostay Abiyi soo biiray ay ilaa xitaa way ogaayeen markii go'aankan ay soo saarayeen, laakiin markay arkeen in Tigreegu ka wada xanaaqo jabhaddii Tigreega ee Canfar joogtay intii ugu rooroonaydba 50% inay Tigreeg ku laabantay intay ka xanaaqeen, xitaa jabhadda dhexdeedu ay yidhahdeen ma ogolin. Getachew waakii maxkamad baan geenaynaa xisbigiisii. Marka arrintii waxay keentay in maxkamadiina laga joojiyo oo uu ka fashilmiyo qorshihii ahaa in gobolka Talamte, Tegeda iyo Setit Humera amba Tigreegu uu yaqaano West Tigray in ay ka fashilanto qorshihii uu u haystay bombi dhex taalla Amxaarta iyo Orban. Marka saddex macno way lahayd Faano wararka ay qaad quusin Abiy in lagu quusiyo inuu hor lulo Tigree baan dhul niiga qaaday, ciidamada Amxaarta halkaa uu ku ururiye la yidhaha Tekeze Zab oo Amxaar dhul Tigree ka qaaday difaacaan lalahaa oo Amxaartu inay taageerto oo la doonayna inay yidhahdaan waa cadow Abiy la socdo. Ka saddexaadna inay muujiyaan inay cuduud leeyihiin oo xitaa ciidamada boqolaal kuna furinta jooga ay doonan karaan. Marka dabadib weyn bay ku hayd.
Deegaanka Tigrayga ciidamo badan baa la duldhigay. Sidaa aad xustay, 11 ka mid a ciidamada qaybaha ka kooban yahay ciidanka Etoobiya waa la qaaday oo waxaa la duldhigay deegaankaas. Horena waynu uga warranay. Ciidamadii qaar baa la soo celiyey sida la sheegayo. Xiisadduna weli sidii bay u aawan tahay oo labada dhinacba ee dhinacan galbeedka Tigrayga iyo dhinacan koonfurta ee Getachew Reda iyo maleeshiyadiisii ay joogaan. Xiisaddii halkay ku dambeysay iyadu?
Tigreeg waxaad moodaa de inuu haddii tola noqday dowlad de facto ah oo Etoobiya Si uga madax banaan, waayo doorashadiina hadday ka qaban waayeen oo 5 sano ka horna laga qaban waayo, maantana ay quustoo laga qaban waayeen, guddigii Abiy uu rajada ka dhigtay ee markii ugu horreeyey lagu marahaabaabiyey beesha caalamka ee ahaa guddiga qaran ee wadahadalka amba national dialogue-na Tigray intuu ku fashilmay oo iska diideen inuu yidhi Addis Ababaan ku qabanaya oo Tigray meelaha laga soo urursadaan Addis Ababa, yacni si loo buuxiyo. Run ahaantiina dowladda Etoobiya waa markii koobaad intay soo jirtay oo maamul kamida gobolkeega uu si toosa fadhiga uga maqan yahay oo uu golayaasha ku jiray, golaha federationka, baarlamanka wada, oo doorashadana imika ku jir shanta soo socdana uu ku jiri doonin. Tii waxay keentay in ay Abiy u dareemaan cadaadis ay u arkaan oo dagaal ay isu abaabulaan, iyagoo dee waxoogaa qalajabkii Tigreegana waxoogaa Tigree jarnaala iyo ciidan Tigree haysto ole maanta waad ka runtii. Xagga kalena waxay u keentay waqti dee ilaa 5 sana inay ka dhigin oo waqtigii Pretoria laga jooga iminka dee 4, 5, 4, 3 sana ka soo wareegtay, maamulka inay sii adkaystaan, ay dibadda usii taagtaan oo ay Eritrea xidhiir la furaan. Dagaalkanna qaybtaana waan eegi doonaa. Waxaad wejiga kale u yeeshay waa dagaal isku bedel regional oo Sudan, Eritrea iyo Tigreeg iyo Amxaarta waxaad moodaa iyo qoobeedo kaleba sida Benishangul Gumsiga, Oromada nafteedu qayb inay samaynayaan alliance amba iskaashi ay samaynayaan oo isku taga. Marka ciidankii markii ugu horreeyay weerar baa la filayey, markay hortaba geeyeen oo afartaba qaybta Canfarta iyo Amxaartaba waa kuwii dhigay. Xaggii Eritrea dee ma dhigi karaan iminka markii hore oo kale. Xaggii kale xiriirkii u dhexeeyey Pretoria ee ahaa dowladda Tigray ee kumeelgaadhka iyo shaqaalaha iyo serviceka adeega bulshada in ay xaq u leeyihiin oo ay kabto dowladda federaalku, iyakuna cashuuraha iyo mashaariicda waaweyn ee sida macdeeftoo kale ee dahabka inay dowladdu ay soo dhaca dowladda gacanteeda. Kiina uu go'ay iminka muddo 3-4 bilood laga joogo wuu go'an yahay. Kii markuu go'ay ee laga joojiyey biljeegii lagu kabayey, shidaalkii Etoobiya dibadda marka laga soo degay deegaanada loo qaybinayay, baanankii, isku socodkii dhammaan markii laga joojiyey oo ay maamulkii siyaasad ahaan ay kala go'een iyo kii dowladdii federaalkii, ciidankana markii lagu dhoobay waxay ahayd weerar inay ciidanka Abiy iyo dowladda isku diyaarinayaan, iyagoo doorashada iyo guddiga national dialogue naftoodu ay gorgortanka ka leen in la fasaxo inuu Tigray ka hawlgalo, oo run ahaantii waxyaala waaweyn oo wax ka bedelka Abiy siduu Etoobiya doonaya fikirkiisa ku jirta inuu u dhiga ah uu doonaya inuu u dhiga markuu suurtagali waa. Tii waxaa joojiyey Amxaar iyo Oromo markii ciidanka lasoo qaaday dhaqaaqadii sameyn jihadda Amxaarta iyo Oromadu iyo isku taggan noqonaya gobolka oo dhan ee Geeska Afrika ee Eritrea iyo Sudan iyo Amxaar iyo Tigray wadahadallada u socda. Waxay keentay ciidankii in loo bedel difaac, oo iminka waxaa la sheegay ciidanku 3da toddobaad u dambaysa inay difayso u qodanayeen oo ay ka qotaan xag xuduudaha u dambeeya Tigray dhulkii laga kasbaday oo ay Walqaay, Degade iyo ilaa Qobo oo deegaanka Amxaarteedu iska ah oo dee dhankan koonfurta Tigray, South Tigray, South Tigray oo kale dee calaamaadiya Tigray uu la wareego u haystaa. Marka wuxuu isku bedelay arrintii kale haddeer aan sheegnay ahaa deegaankan Amxaarta iyo Tigray isku haystaan ee West Tigray amba galbeedka Tigray ee iminka haysta nimankan Amxaartii Abiy hoos tagayay faanadu la dagaalantay. Doorashadii markii la isku dayay xiinkii abuurmay iyo xaaladda guud markay eegeen ciidankii difaac buu ka dhigay. Marka Tigreegu waxay filayeen iyaga soo weeraro oo isdiyaarin noocaas ay sameeyeen. Iminka waxay noqotay in ay xaaladda Tigreegu noqoto xaalad ay iyagu go'aan iminka qaataan ay leeyihiin sidan kuma sii jiri karno, waayo waxaa laga xidhay wax alla wixii Etoobiya adeeg ay ka helayeen iyo wax alla wixii dowladda dhexe ay deegaan ka helay oo dhan uu ka joogsaday. Xagga Eritrea wax ka soo gashanaa galaan. Markaad la sheekaysatid madaxda Tigreega, waxay sheegayeen saddex marxaladood inay mareen iminka 40 bilood. Marxalad ah in dadka loo jiheeyo meelo kale wax kala soo degi karaan oo sida Eritrea oo kale, waqti inuu qaadanayo inay dadku ugu yaraan waxyaalada muhiimka ah sida dawooyinka iyo cuntooyinka aadka muhiimka u ah iyo shidaalka iyo waddo in loo helo, oo xaggan Addis Ababa ay kuusanitoola tahay, in la diyaariyo gole loo dhan yahay amba isku tag amba iskaashi Etoobiya oo dhan oo loo diyaariyo dowlad ku meel gaara, oo mar haddii dagaalku hadduu bilaabmo Meel laga soo laabmo iyo heshiis dambe oo sidii Pretoria oo lala fadhiista Bibi Abiy ma jiri doonto. Marka siyaasad ahaanna in la diyaarsado oo Amxaar wadahadal bay la galeen aad u fara badan, Oromo way la galeen, mucaaradka Etoobiya oo dhanna dhowr jeer waakii shirar la galay oo Soomaalida annaguna aan qayba ka nahay oo ururada Soomaalida iyagoo isku tegay laga qayb galay. Dadaalkaas oo siyaasi inay galaan oo socda, ugu dambayn markii hal laysla gaadho ee isasara la gaadho in dagaal marba laga soo laabi karin oo maamul kumeel gaada maaka dastuurka weli wadahadallada oo dee waa bilow, laakiin inkastay jabhadaha guduhuna gaar u hadlaan, mucaaradka dibadduna gaar u wada hadlo, dastuurka Etoobiya iminka jira Amxaartu waxay leedahay hala tuuro, Tigreeguna wuxuu leeyahay maya, ha noo noqdo, waxa asaas ha noo noqdo, laakiin waxa lagu dulbedel adoo kala duwanaansha mustaqbalka uu jiraa oo waxoogaa aad moodid inuu adag yahay oo fududayn. Haddana waxaa jira cadowga iyo cadaadiska saaran oo jiritaanka Amxaarta iyo Tigreeguba khatar weeye. Marka kala duwanaanshaheedna jiritaankeenna ayaa ka weyn oo wixii aan heshiis ka gali karno aan kusii soconno inay tahay. Iminkana waxaa kusoo biiray qaybta saddexaada oo cusub oo kusoo biirtay, run ahaantiina xaaladda kasii dhigtay xaalad aad u murugsan. Waa xaaladan ay ciidamada Etoobiya ay taageereen RSF Sudan oo ay dagaal galeen, tii ay keentay Sudan si badheera inay iyadna u adeegsato inay Etoobiya ay kusoo biirto dagaalkeega. Eritrea iyadu waatii 2 sano 3 sano ay soo socotay badda Casab Etoobiya iskale oo ciidan baan dhisno waan qabanaynaa, iyo Eritrea waxay keentay inay iyadu ay gasho iyadna qad jiritaan oo ay si toosoo badheera xiriirka Etoobiya Eritrea inuu kala go'ay. Muddo dhow in la filayba dagaalaya dhex mari karaan. Haddana Tigray inay u dhaxayso oo Tigray oo ay haysan Eritrea xaggan Canfarta keliya kama gali karaan, way ku adag tahay. Marka dagaalkii iminka wuxuu isku bedelay dagaal mandiqada oo dhan saameeyey, oo maalmahan waxaad moodaa Amxaartu iyo gobolka Benishangul Gumuz oo ay degan yihiin dad Suudaani ah oo kasoo oo qomeed ahaan Gumsi oo af Carab ku hadlo, xagga Suudaan iyo Itoobiyaba wada dega, oo uu ku yaala daamkan weyn ee Renaissance daamkan nin laga dhisayna Nile laga dhisay Madinta Abay ee sida Amxaarka loo yaqaan, inay wadahadal sameeyeen faanadu oo uu Samana Kaasa ninka faanada xakumay uu Matakal intuu tegay jabhadda oo marka hore ay cadow arkayeen oo Amxaartu waxyaalada ugu weynay lahaayeen gobolkaas inay dib u qabsadaan ay doonayeen, inay wadahadal ka galeen in la iskaashado oo shacabka Amxaarta iyo Gumsiga gobolkaa degan ana laga shaqeeyo nabadooda, nin iyo deegaankoogana laga howlgalo. Maalmahan waxaa socdo arrin aad u yaab badan oo welida adeecadda Etoobiya shacabka Etoobiya laga qarinayo, oo ciidan deganaa halkaa daamka oo biyo xidheenkii Abaay laga dhisay amba Nile laga dhisay deganaa, oo Suudaan 40 kilomitr jira xuduudeeda, oo xagga Gadaarif iyo xagga kale Blue Nile ba xuduud kale lahaa, in dagaallo culus ay ka socdaan. Marka dagaaladaas inay faanada iyo Gumsigii oo iswata ay xaggaas ku durkeen, oo de marka hore way ka dagaalamayeen Gumsigo. Abiy markuu soo yimidaba meel ugu horreeya dagaaladu ka bilaabeen bay ahayd, oo ciidan baa xukumo gobolka Gumsi la yidhaha inta badan, iyo inay Suudaan iyo Masaaridoo isla socday oo iyadna toddobaadkan aad moodaa, bilahan dambe aad moodaa, ilaa sanadkii u dambeeyay labada sanad oo Masaaridu ay cadaadis weyn dareemayaan oo biyo xidheenka ah, oo run ahaantii markaad akhrisid qoraalada iyo technicalka dadka ku takhasusay biyuhu iyo xaaladda labadaa wadan xidhiidhka la leeyahay, aad moodid inay iminka uun Masaaridu ku baraarugeen khatarta uu leeyahay biyo xidheenkan. Oo biyahaas markuu shalay waan arkaynay hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Masar Al-Sisi, uu biyahan iyo waqtiga abaaraha iyo waqtiga daadadka ee roobka bilandegaanba haddii heshiis laga geli waayo labadaaba nolosha dadka Masaarida dhib buu geysanaya. Oo run ahaantiina marka ay roobabku da'aanna biyahaas haddii la furo magaalooyinka ugu waaweyn iyo beeraha ugu waaweyn Masar iyo Suudaan ba u qarqayaa, isagoo la furin oo daamku jirinba iyuu qarqin jiray. Anuu Suudaan waan ka shaqayn jiray, waan arkay waqtigu roobabku doo magaalooyinka dixda agtiisa dhigan iyo beerahoo dhan buu biyuhu qarqayaa.
Marka Itoobiyana dee biyo xidheenkiibaa buuxsamaya oo iyaguna waa inay sii daayaan, ay fasaxaan biyaha xilliga.
Waa inay fasaxaan, kadib uu ka sii dari isagoo la xidhin iyuuba dhaafi jiray xuduudaha. Marka abaaruhu degaanna waan arkay oo dixda intaa lacega maraakiibtu marayaan amba webiga intaa lacega maraakiibtu marayaan iyaa banaanka soo baxaa intay biyuhu yaraadaan.
Waa isagoo dhaam jiray.
Oo
Marka dhaamkiina biyuhu sii qabto,
uu gurayaayo, ciiddii baa la arkaya.
Ciiddii baa la arkaa. Marka labada xaaladood sidii loo maamuli lahaa, heshiis caalamiya oo wata weliba damaanad caalamiya oo international guarantee wata haddii laga geli waayo, Masaaridii Sudaanidu markaa ma khatar weyn bay ku jiraan oo gacantooda noloshoodiiba gacantooda ka baxaysa. Sidaa kusoo biirtay marka dagaalka Ethiopia.
Waa tay. Toddobaad ka hor dagaalkii ka dhacay xuduudka Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan magaalada Kurmuug ee xadka ku taalla iyo gobolka Blue Nile ee ay jabhadda RSF iyo qoladan kale ee ka dagaalanta Blue Nile-ka ay ku qabsadeen Kurmuug iyo meelo kaloo muhiim ah oo weliba webiga Blue Nile-ka ah. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Etoobiya ay garab siinayeen RSF, sida adiguba aad sheegtay. Laakiin dhinaca kalena waxaa jira warar sheegaya in ciidamo Masaare ah oo tiradooda lagu sheegay inay 600 oo askari ka badan yihiin inay si hoose u soo galeen Etoobiya, ayna yihiin kuwan hadda dagaalka ka wada meel u dhow biyo xidheenkan Abbay ama Jed. Dagaalkan hadda halkaa ka socda saamayn intee leeg buu ku keeni karayaa Etoobiya?
Horta saddex arrimoodba toddobaadkan markii la isku geegeeya, waxaad moodaa dagaalkii Etoobiya ka socday ee Abiyii lagaga soo horjeeday maamulkiisa inuu isku bedelay dagaal mandiqadeed. Kow, Tigray hameen dhaweyd wasiirkii hore Etoobiya ee Dr. Kassa Taglamaryam la odhanayay, ee wasiirka finansiga amba wasaaradda maaliyadda Etoobiya waqtigii Haile Mariam ahaa, in badan waqtigii Malasna ku-xigeen ahaa, ahaana madaxweyne ku-xigeenka Tigray waqtigii dagaalku intuu dhicin ka hor ee dowladda Tigray ee Debretsion hogaaminaya, iminkana kamid ah guddiga fulinta ee TPLF. Hameen dhaweyd waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi, waraysi dheer buu ahaa, laakiin hal qodob oo aad dadka usoo jiitay caalamka oo aad loo hadlayay waxay ahayd, wuxuu yidhi dagaalka bilaami doona iminka ee aan Etoobiya wada gali doono waa dagaal mandiqadeed, maaha uu yidhi dagaal Tigray iyo Abiy u dhaxaynayo oo sidii Pretoria oo kale iyo waa dagaal mandiqadeed buu yidhi, oo danaha Suudaan, Etoobiya, Eritrea dhammaan iyo qowmiyadaha kaleba ka jawaabi doono mustaqbalkooda. Marka xabaddaas waa xabad aad la isku raacay in ay jiraan. Waxaa kale oo jirta oo dayadda soo socotay inay Etoobiya RSF xiriir toosa la leedahay, inay Reuters soo saartay inay ku jiraan kaabam ay ku tababartaan iyo agabka ay ku kaystaan Benishangul Gumuz oo iyadna kaba dheerayn daamka. Waxaa ku xigtay tii inay drone Etoobiya ka kacay ay Suudaan garaaceen oo ay dowladda ciidanka Suudaan ay toos arrintaas u cambaariyeen. Waxaa socotay magaalo Kurm la yidhaahdo xuduudda Suudaan iyo Etoobiya u dhaxaysa inay RSF-tu, waxaad moodaa baysaskii RSF Etoobiya marka ay lagu qayliya caalamka oo dhan Reuters soo saartay inay gudaha gala lagu yiri. Marka markay gudihii galayeen, waxa ay ciidanka Etoobiya inay caawiyeen oo ay ka dagaalameen oo iyadna si cad banaanka usoo baxday oo ay caalamka aad arrintaas meelo badan oo lagu kalsoon yahay ka soo baxday. Intaas markaas ku yimid iyo jabhadda Amxaarta iyo Gumsiga oo iyaguna heshiis galay, oo dee Gumsigu waa qolada ka dagaalamaysa ku korba dhaamka agtiisa oo Amxaarta ay sirrayeen Abiyii dagaalka ay ku hayaan Amxaarta dhexdeeda, jabhadihiina ay midoobeen, iyo madaxweynaha Masaarida hameen hore hadalka uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi haddii heshiis laga gaadhayn caalamiya labada arrimood sida loo maamulayo waxay noqonaysaa inaan annagu tallaabo qaadno. Intaa markaad ku geysid iyo dagaalka maanta oo adeecadaha Etoobiya ay qaranayaan ee ka socda daamka iyo agagaarkiisa, waxaad moodaa inuu dagaalku isku bedelay dagaal mandiqadeed oo iyagoo jabhadaha adeegsanaya amba soo raacaya amba si toosa inay usoo galeen. Weli adeecadaha Etoobiya waxba kama sheegin, laakiin mucaaradka iyo xogaga hoosa ee kuwa Suudaan jooga iyo kuwa kale ee faanada iyo jabhadaha taageeraba waxay sheegayaan in dagaalkaas uu yahay dagaal aad u culus oo waaweyn laisku adeegsaday oo qaarkood jabhaduhu ay haysan. Marka inay ku jiraan ciidamo Suudaan iyo Masaari iyo inay soo hubeeyeen faanada iyo Gumsiga weli way kala. Iyo TPLF waxa u jooga halka armiga toddobaad la yidhaha, armi sabca la yidhaha,
oo gudaha Suudaan ku sugan.
Gudaha Suudaan ku sugan oo inuu kaga rab dagaalamo dowladda ciidanka Suudaan la aaminsan yahay oo dhowr jeer warkii lagu eedeeyey maxaa RSF si official ba ay TPLF ugu eedeysay.
Marka intaa markii laysu geegeeyo, meesha dagaal regional ayuu ka bilaabmay oo ay Masaarida hadalkii madaxweynahana marka la eego ay rabaan Etoobiya inay kusoo fadhiisiyaan, cadaadis ay ku saaraan inay miiska ku timaad, amba inay heshiis intay la galeen dee jabhadahan kala iminka dagaalamaya ay tahay mashruuc waa furin gumsigu xaggaas marka laga soo dhaqaaqo wuxuu u dhexeeyaa waa Shawa iyo Walaga, amba halkaas aad buu uga dhow yahay in gudaha laga soo galo.
Waana deegaan istaraatiiji ah oo dahabka iyo khayraadka kale muhiim ku ah.
Muhiim ku istaraatiijiya. Waxaa kaloo istaraatiijiga Suudaan oo dhan buu ku furan yahay haddana, oo Suudaan ninka ku furma ilaa Masar wixii supply. Marka waxaad moodaa waa meelihii markaad akhrisay taariikhda TPLF markay dagaalamayeen, qaybtan ay ka soo galeen Shawa ee Amxaar soo mareen mahayne, xagga Ilbaabuur intay soo mareen Gumsi waa halkay ka soo wareegeen TPLF soo beri, oo xaggaas intay Matakal ilaa Gojaam soo mareen xagga Suudaan, waa furmihii ay ka soo dhaqaaqeen bay marka Addis Ababa la qabanayay laga soo galay. Marka inay tahay culays weyn oo kusoo kordhay oo ay tahay dagaalka isballaadhin jabhadeed, dagaal mandiqadeed ba inuu yahay oo ay Masaarida iyo Suudaanidu ay rabaan inay haddii ku gorgortamaan, labadaba uu noqon karaa. Waxa kaloo kasii daran oo arrintaa inay sii serious tahay kutusaysa adag tahay, adeecadaha Etoobiya ooma ogolaan ilaa imika inay wax ka sheegaan.
Waate dhinacan gudaha deegaanka Oromada dagaallo qadhaadh baa ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Jabhadda Oola waxay soo bandhigtay ciidamo ay qabsatay, saldhigyo ay gubeen iyo awood iyada lafteeda shaki la gelinaya inay tahay mid aan ahayn tii lagu yaqaanay ee ay taageero ka heleen meelo kale. Bal dagaaladan u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Oromiya, iyaga xaalkoodu siduu ahaa? Meelaha ayay ka dhaceen ee inta ugu badan la hadal hayay?
Saddex sababood oo waaweyn baa arrintaa way leedahay. Sababta koowaad waxa weeye nidaamka Abiy maamul darada ay sameeyeen oo ahaa inay ciidanka Etoobiya oo dhintay ururiyeen, ay jabhadaha booliiska deegaanka Oromiya iyo CT Amxaarta oo kale ay isku halleeyeen, ay yidhahdeen ciidamadaas baan ku dagaalamaynaa iyo xogaa ciidamada cirka oo drone iyagoo Tigray horta iska soo xalliyi lahaa halkaan haddii la xalliyo kuwa kale ku qaadanayaan.
Oo ciidamadii militariga joogay deegaankan Oromiya ayaa la qaado la geeyey dhinaca Tigrayga.
Xuduudda Tigrayga la geeyey inta ugu muhiimsanayd baa laga saaray makaanada Ethiopia oo dhan. Ti waxay keentay jabhaddu inay waqti u hesho. Jabhadda Oromadana waxaad moodaa sanadkan inay istaraatiijiyadii bedeshay oo ahaa xaggii Walago ay ahayd beeska ugu weyn amba strongholdiga amba meelaha ay ku adag tahay oo ah saldhigoogii xarumahoogu, inay intay soo guureen ay imanka Shawa Addis Ababa wareeg ku wareegsan, gobollada Addis Ababa ku wareegsan inay usoo guureen, xoogooga ku badan halkaas ku keenay. Oo dee habeenkii magaalada Addis Ababa, magaalada u jirta dhowr iyo toban kilomitir, Sululta la yidhaha, looma bixi karo, xitaa madaxda dowladdu ma tagi karaan iyagoo ciidan hata mahayn. Tiisna waxay keentay inay dagaalada inta culus waxay ka dhacayaan waa deegaanada ku xerxeersan Addis Ababa ee 20 100 ilaa 50 kilomitir u jira, oo ay aad moodid inay maamulkii degmooyinka iyo maamulkii magaalooyinkana ay cadaadis saareen oo ay biibida ay burburiyeen oo ay khalkhaliyeen, shacabka iyo dadkana ay aad moodaa inay uga sii qusanayaan. Waayo awal maalintii ciidanka laga saaray kadib waxay bilaabeen inay magaalooyinka iyo tuulooyinka si bannaan ay u soo baxaan oo ciidanku oo samaynaya salfiyo dheerdheer oo isdaba socda inay marayaan, dhulku marayaan magaalooyinka. Dadkii waxay tusay taasi shacabkii inay nimankani awood yihiin oo dowladdaba ka awood badan, taageero fara badan iyo dad badan inay dib ay u galaan bay keentay. Ciidankii booliiska ay wax badan oo kala baxsado iyo waxay khalkhaliyaan ay ka dhigtay. Arrinta labaad waxa weeye arrintan aan imika ka sheekeynay ee ah taageerada ay helayaan jabhaduhu ay ka helayaan, maadaama Suudaan iyo Eritrea iyo Masarba xiriirka uu la leeyahay maamulka Abiy uu aad u sii xumaanayo, oo ay Suudaan waan laga sheegnay, Suudaan RSF-tu waaba caalami weeye inay Etoobiya halkaa la safatay oo ciidanka Suudaan ay waxba wanaag isku hayn dagaal maayne. Waan laka arkayna Masar shalay madaxweynuhu ka dhawaajinayo. Eritreana waan arkaynaa oo iyada waa tii layidhiba waan soo qasbanaynaaba, xitaa Inay go'een ay dowladda yihiinba ma ogeed waadka Abiy Baarla waxba ulama hadlin Eritrea. Tii waxay keentay in jabhaduhu toos isdifaaca ay dowladahaas galaan oo mandiqad dagaal mandiqadeed oo taageeradaas inay heleen. Ta saddexaad, xiriirka jabhada saddex ka dhexeeya iminka Faano iyo TPLF oo TDF, ciidanka xogaga Tigreeg, iyo jabhadda Olaa, shirarka dibadda macaaradka naftooda way ka soo wada qayb galaan. Xogaga u jooga dibadda markaad shirarka dibadda aragto. Sidaas waxay keentay gudahana isku xidh iyo communication inay wada hadal bilaabeen. Xitaa ay isweydaarsanayaan macluumaadka ugu dhowahayn, inay isweydaarsanayaan agabka iyo saanadda iyo khibradda. Marka haddii Tigreeg oo kale khibradda ay u leeyihiin jaarnaalo fara badan oo 27kii sano iyo 50kii sano dagaal kusoo jireen, waxay ka dalxeen khibrad aad u weyn oo khibrad jabhadeed iyo khibrad ciidan dagaal iyo logistic iyo xiriirka communicationka ciidanka iyo habayntiisii iyo wixii oo dhan iyo habka dagaalkaba. Marka waxaad moodaa imika Faano iyo jabhadda Olaaba inay helayaan istaageersiga ay ka helayaan ee khibradeed iyo agab iyo guud ahaanba istaraatiiji oo gudaha jabhadaha, wadamada jaarka oo iyaguna dagaal colaadeed oo aad u furan oo hadda waxba lala kaalin ay la galeen, iyo ciidankii Abiyo sii daalay oo inta uu Tigray imika iskaga xidhay uu yidhi Tigray difay isku qoto inay soo dhaqaaqeen iyo marka hore han weeraro, inay kuwani ay heleen fursad ay isku abaabulaan. Saddexdaaba marka la eego deegaanka Oromadu, waxaad moodaa inuu imika waxa awal Walaga iyo in yaroo Arshay ka dagaalami jiray meelba imika u banaanin walaa Harargee oo xaggan qaybta Soomaalida xuduudka lale waa ninka arkayni de maraxda Jigjiga sitiyeen ka samaynayeenba. Iminka waxay awoodda ugu badan isugu geeyeen waa gobolka Shawa oo ay Addis Ababa ku wareegsanta oo ay maalin walba ku dagaalamaan, ay aftuubaan madaxdooda. Marka waxaad moodaa oo in ay samaynayaan iskaashi ah. Amxaartuna waxaad moodaa inta dagaalka inay usoo rareen xaggan Addis Ababa u dhow oo Shawaad iyo Amxaarta iyo Wallo oo weliba koonfurta Wallo xagga soo xigtaa ayaad moodaa inay aad uga dagaalamayaan.
Markaad culayskii dagaalku hadda inuu usoo wareegayba u muuqataa Addis Ababa iyo duleedkeeda.
Iyo duleedkeeda. Marka taas ayaa keentay inay isaguna cabsida weyn u qabo oo Abiya ciidankiisu kuwan Amxaarta iyo Oromada wuxuu cabsida ugu weyn uga qabo waa Tigray oo ciidan dhowr boqol oo kuna haysta, khibrad dagaalan iyagoo de keligooda oo Eritrea iyo Amxaar iyo ay ka horjeedaba waa ku yimiday Addis Ababa dusheeda. Marka halkaana waa kacdaadsiga, xaggan gudahana waa kuwa iyakuna awooddaas oo aan saddexdaa qaybood oo soo sheegnay taageero inay ka helayaan ay tahay inay u reereen iyakuna meel ugu xasaasisana waa Addis Ababa ay kusii dhawaanayaan. Marka run ahaantii marka loo eego xitaa markii dergiga Tigray ka adkaanayeen TPLF-ta iyo EPRDF-ta soo socday, dagaalka furinta ilaa Dese kolkii la yimiday mooyaane oo dee xagga kaloo Elebaabuur ay kasoo wareegeen ee Addis Ababa iyo jabhadahu gudaha awood badanba kuma sii lahayn. Marka adiga waxaad moodaa inuu galaya xaalad aad u adag oo dee iminka arrintan ay sii abuurtay cabsi kaloo weyn oo ka qabaan arrintan doorashada oo la baqaya inay si ay iyaku doonayn inay qabtaan ay ku adkaato Oromiya iyo Amxaarba doorasho inay ka qabanayaan ay ku adag tahay. Laakiin de wax iska magacaabo doorashada Itoobiya, doorasho guddi madax bannaan ma jiro. Guddiga waa xafiiska wasaaraha ay dhex fadhiya oo ah dee la nidaamka ugu xun Itoobiya ee 100kii sanadis waxa weeye waa nidaam institutionna male. Qofka xilka haya ayaa wax kasta u yeedhiya, kuwa kale waa magacun. Marka inkastay saa ay fududaanayso inay qabtaan oo dee magacun ay tahay, haddana waxaad moodaa in shacabku maadaama uu doorasho gelin oo dee uu si hora ugu codeeyey, kalsoonida ay ku siinayaan maaha kalsooni. Mar kasta oo fursad ay helaan way ku tuurayaan, sidii EPRDF-tuba iyadoo 100% doorasho ku guuleysatay oo shacabku dee beenbeenahay, qolkii fursad lehelay banaanbaxii waa lagu tuuray. Marka taase iyo dagaalkan Khaliijka oo run ahaantii dee caalamka o dhan saameeyey, Itoobiyana ay kasii nugushahay oo aan arkayna iminka batroolkii maanta inay ku dareen 30% gaadhis ay ku dareen maciishada. Cadaadiska dhaqaale na wuxuu sii qabanayaa midhaha oo wuxuu soo dejinayaa nidaamka Abiyi sida u socdo. Run ahaantii dadka Soomaalidu ku baraarugaan wey sidan Jigjiga marka la joogeen nimanka maamulka jooga xilalku gawaarida waaweyn ay wataan la arkay iyo daba socodkoogii iyo budgetka yare loogu talagalay basic serviceka ay qaybinayaan.
Inay dowlad jirto oo ay dadka seexiyeen oo dadka Soomaalida lagaba ay ka dhigayaan inay dhulku stabil yahay baa doonta, laakiin maaha xaaladdaas. Xaaladdu waxay ku jirtaa saacaddii ay odhanayeen saacadda 11aad. Ethiopian kolka ay wax sii dhammaanayaan oo saacadda 11aad ay odhanayeen amba sida caalamka laba layda. Marka waxaad moodaa inay saacaddii 11aad uu maamulka ku jira Abiy iyo dowladdiisa.
Deegaanka Soomaalida maalintii shalay waxaa si weyn loogaga dabaaldegay xuska sanad guurada sideedaad ee ka soo wareegtay markii Abiy Axmed uu xukunka la wareegay, oo ay iyagu ugu magac dareen maamulka deegaanka Soomaalidu xilligii isbeddelka. Arrintani waxay deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay arki jireen xilligii EPRDF oo muddo 30 sannadood iyo dheeraad ah ay soo xusi jireen 20-ka Gimbood oo si weyn loo maamuusi jiray, iyadoo loo qaadi jiray heeso oo maamulka deegaanka uu khudbada ka jeedin jiray. Isla sidii oo kale ayaa haddana shacabka Soomaalidu ay arkayaan. Maxaa ku kalifaya shacabka Soomaalidu inay sidaas marba ciddii timaada ugu dabaaldegaan, maalinta uu nin xukunka qabsado ay noqoto maalin shacabka Soomaaliyeed looga dhigo maalin ay faa'iidooyin weyn gaadheen, dadkoodu horumar gaadheen, oo dabeedna maalin qaran ay ugu noqoto Soomaalidii iyo astaan jiritaan?
Horta waxa keenay arrintaas waa arrin laba arrimood oo muhiima ayaa ka jirta deegaanka Soomaalida amba siyaasadda Etoobiya oo ay ka bogsan laadahay, oo sidii Abiyii markii uu Elebaabuur joogay oo Soofi Cumar hoggiisii uu tegey waan qurxiye uu lahaa kelmadu ka sheegaa jirta, wuxuu yidhi 100 sana Etoobiya dagaal bay ku jirto, maba nisanba. Dagaalku waa dhaqankeenu isaqabsiga Etoobiya. Waxa taa koo sababayna waa laba arrimood oo muhiim. Midda koowaad waxa weeye in shacabku iyo dadka ay wax dareen ah ay ku lahayn amba cod ay ku lahayn waxa meesha ka dhacay. Jigjiga amba maamulka joogana isaguna uu wax cod ah iyo wax dareen iyo wax go'aana uu ku lahayn, laakiinse ka Addis Ababa joogi qalinka uu soo qoro iyo habka uu isagu wax u xuso sidaas ay u dhaqaaqo. Marka markii koobaad maa Cabdiiley sanad walba uu qaban jiray banaanbax la yidhaah waa waaga cusub ee Etoobiya. Markii baardeefa qabtay Gimbood haya ma la jiray markuu dhintay waa kuwii soo baxay ay dadka shacabka oo ay yidhahdeen. Marka waa arrin kow Addis Ababa qofka jooga lagu maran habaabinayo, oo deegaanka Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale. Etoobiya waxaa lagu hadlaa waa luqadan Amxaarka, waxa ay ku dagaalamaan waa luqadii siyaasadda, waa luqadan Amxaarka. Media Soomaaliya oo luqada Amxaarka inta badan fikirka ka Soomaalida gudbiya iyo 8dii sana Soomaalidu waxay halaag soo martay gudbiya ma jiro. Maxay u arkaan deegaanka Soomaalidu 8dii sana nabad inuu yahay oo ay dadku horumar iyo nabad gaadheen? Qoraalaan arkayay imarka aan ku arkayay Amxaara. Marka fikirka khaldan ee deegaanka Soomaalida laga gudbinayo ee aan xaqiiqda ka fog, ee deegaanka Soomaalidu dagaaladii ugu badnaa 80 sana in Oromiya ay soo gasho oo ay 200 oo jeer ka dagaalanto xuduudaha iyo dhulka deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Cafar 5 sano dagaal aad u culus oo kumayaal ay ku dhinteen in dhex maray, boqolaal kunna ay ku barakaceen, magaalooyinkan ay ku burbureen. Sidoo kale Jigjigaadkeeda lafteed deegaanka Soomaalida halkuu joogay markii 8 sano kahor inuu joogay. Waan ka diyaarin doonaa maqaal 8dii sana deegaanka Soomaalida maxaa u kordhay, laakiin waxa ka dhacay imanka xuskaas iyo banaanbaxaas laba arrimood aad u foolxun baa shacabka Soomaalida dhibta lagu hayaa. Midka waxa weeye dhalinyarada maamulka degmooyinka iyo qabaliyada waxa la yidhaha maamulka xaafadaha iyo tuulooyinka jooga waxaa loo isticmaalaa si aad moodid in ay guumaysi iyo hayaana ku jirto oo shacabkooga lagu qasbo wax alla wixii xagga sare laga soo sheegay inay mariyaan oo ciddii diidana ay ka gooyaan, isaguna uu shaqa uu helay oo la eriyo. Xuquuq biniaadan iyo xuquuq wadani iyo xuquuq shaqo uu leeyahay ma jirto, shacabkuna xuquuq saas uu leeyahay ma jirto. Marka Jigjiga kale markaan ku noolay waxaa jira iminkana ka jiro lagu samaynayo maamulka magaalada Maamulka xaafadda inuu u dhaadhicinayo. Kaana waxa usoo dhaadhiciyey kii buurta Jijiga usoo dhaadhiciyey in la odhanayo boostarada noocaasaa soo samaynay, qaar xaafad kasta isugu yeedh, aqal kasta u yeedh, horta kaga bilaabaa la dhaha ciddiina inagu maamul ku jira reerahoogiyo dadkoogaa horta loo yeedhsiiyaa. Kadib waxaa la odhan haddana aqal walba oo service iyo qandaraas naga qaata iyo maamulka dowladda cid uga shaqaysa. Marka waa nooc gumaysi oo xuquuqdaadii wadaninimo iyo xuquuqdaadii shaqsinimo iyo xuquuqdaadii shaqanimo aad lahay lagaaga dhigaya inuu kuu hayo xisbiga talada oo la og yahay inuu berri ka yaaci doono oo sidii kii horeba uga yaaca. Ayaa kuwa war dadka soo saaraysa. Marka waa ihaane aad u xun oo lagu saaray. Midda labaad waa maran habaabin ninka Addis Ababa joogo Soomaali isku af iyo isku luqa yahayn oo cabashada Soomaalida iyo aabka Soomaalida u nooshahay been loo sheego in lagu raali gelin oo leeyahay dadka Soomaaliyeed waa kan islaan bay leeyahay. Sidii Amxaar ka dhacdayna weli raganimadaana maan gaadhin dadkeenu. Amxaar waa laisu dayey toddobaadkii hore. Boostarada waxaa kamid ahaa Abigi iyo maamulkiisu waa dembiilayaal, maxkamadda inay tagaana u cusboonaysiin maaya nin ilaynayo oo cadow ah. Go'aan noocaasa dadkeenu kasoo dhaxa weli cadaadiska iyo maxkamad la'aanta, xidhitaanka, laynta deegaanka Soomaalida kama jirto wax isla xisaabtan. Intuu Mustafa yimideen qofku doono xidhaa, qofku doono sii dayay, Cabdigeena saasun buu ahaa sidii Fircoon oo kale, ana rabbukum bay ahayd mo. Marka labadaa saddexdaa arrimoodba waxa weeye inay dadka ku qasbaan inay soo baxaan, dadkuna soo baxaan iyay sababaysa.
Waatay toddobaadkan madaxweyne Mustafe iyo xubnaha ugu sarreeya xukuumaddiisu waxa ay bilaabeen oo ay baraha bulshada ka wadeen olole la yidhaahdo Soomaali baan ahay. Hore waxaynu ogeyn Mustafe oo iyo maamulkiisa oo ku khudbadaynaya Etoobiyaan baan nahay, Itoobiya cidna uma daba fadhiisanayno, miiskaanu fadhinaa. Wax kale oo aynu la soconnay madaxweyne Mustafe oo muuqaaladii weliba ay baraha bulshada yaallaan, madaxweyne Mustafe oo bixinaya waraysiyo oo goobo fagaarayaal ah ka hadlaya oo leh Itoobiya waa in qaabkan federaalka ee hadda tahay wax laga bedelo oo laysku raaciyo qaab kale oo nidaamkan qowmigaa laga guuro oo qaab juquraafi laysku raaciyo. Waxyaabaha uu soo jeedinaya waxaa ka mid ahaa in barigan Hararge iyo deegaanka Soomaalida oo kale deegaan ay isku noqon karaan, bariga Hararge ee Oromiya iyo Herar Hererida iyo waxaa in deegaan la isku odhan karo iyo Soomaalida oo gaar la isku raacin karo, qaybo kaloo Soomaalida ah iyo meelo kale oo dhinaca kale Oromiya iyo waxaana la israacin karo. Isaga ayaa soo jeedinaya qorshayaashaas. Waxaa kale oo aynu ogeyn Mustafe inuu hore u sheegay in ciidamada deegaanadu ay khatar ku yihiin nidaamka federaalka iyo dowladda lafteedaba. Goob fagaare ah ayuu ka sheegay in go'aankii lagu sameeyey ciidamada deegaanadu uu ahaa go'aan qaldan oo dalka khatar gelinaya. Arrimahan yaa ku qasbaya ee marna Soomaalinimada ka riixaya, marna ku riixaya, ciddan ay u jawaabayaan waayo?
Waxa weeye haddaan soo gaabiyo oo erey ku habboon arrintaa aan ku qayaxo, waxa weeye hawo meeshay u neefsanaysaan ula neefsanaynaa weye istaraatiijigo. Maaha qorshe ma leh, ujeeddo siyaasadeed ma leh, ma leh dan iyo damac u gaara oo ay leeyihiin dadka Soomaaliya dalka waxan baa u dana oo dhaqan baan u wadaynaa, amba Soomaalinimaan u wadaynaa, amba Soomaalida ama ka saaraynaa oo waxaan gelinaynaa magac kale iyo ummad kaleaan gelinaynaa, afkooga iyo diintooda iyo dhaqankooda waan baabiinaynaa. Ujeedda intaba male. Halkay hawadu u neefsato ayaa ula neefsanaya. Markii uu Abiy yimiday, waxa uu Abiy wadda ah inuu qaaday oo Amxaartii Maraykanka markuu u tegey waxay ahayd Itoobiya cusub baan samayn, hal Etoobiyaan soo celin, waxa wixiina kala qaybinaya oo dhan baan burburin. Kelmad caamay Amxaartu aad ula dhaceen berigaa sameeyo laydhaa markaan noolahan Etoobiyaan baane, markaan dhintan Etoobiyaan baan yaan ahaanaya. Oo luqada Amxaarka Addis Ababa billboardiya loo sameeyay hayba ku dejinaan jirta. Waddadii la jeexay sida biyaha walbabooyinka loo jeexa iyay kuweenu maraan moogtahay nimankan inaan waa niman iyagu ujeedo lahayn oo lacag iyo soo doontay iyo nolol waxaan ay u ah oo marka biyihii la jeexay moodayaan Itoobiya oo dhan ba in la burburin federka luqooyinka la burburin oo deegaanada la burburinayo.
Waddadii waa ka Mustafa jeexay isagoo weliba waqtigaasoo laga baqayay oo Tigreega iyo Oromadu qolada federaalistiga taageersan lahaayeen uu Abiy cusbaa uun, laakiin codkan aadka u dheer Amxaarka ee afafkan iyo youtuberadan iyo adeecadahan Amxaarka ee codka u dheer uu laakiin iskaga jeedinay. Biyihii buu maray, wixii laga casboonaya waa kii waddada u jeexay. Isaga un maa soo kuwa Soomaalida oo dhan waddada waa kuwii jeexa, waa kuwii deegaanka Soomaalida si sharci darraa. Waa arrintaas 8da sano maqaalaan ka diyaarin doonaa baan kusoo qaadi doonaa habka ay Abiy Soomaali u bahdeleen bibi iyo waxyaalada aadka Soomaali u dhaawacay ee go'aanada siyaasadeed amba boolisiyada siyaasadeed ay qaateen oo danaha Soomaalida iyo ummadda Soomaalida qabriba ku riday amba noloshoodaba burburintooda. Way raaceen iyagu waddadii. Waa kii dee soo fadhiistay yidhi federaalka waa laga guuray, yani waddadii la jeexay mooday in la maray. Waddadii markay arkay Abiy waa kuwii maray, waa kii faartiga la baabiyey, faartiyadii ee hal cisho iyagoo qarashka ugu badnaa ku bixiyey. Cabdulaahi u ahaa waa xayaalada yaabka waxa weeye shirkii u dambeeyey xisbiga Soomaalida Indiya lagu qabtay Mustafa iyo Aadan Faarax iyo ay isku kula wareegayeen raggii Cabdiiley intay ka farxisteen ay kula wareegayeen markii laga farxiyey waxaa ku baxay lacag intaasoo milyan oo ummadda Soomaali wax weyn u qaban lahayd ayaa ku baxay xisbigan. Bil kadibna waa kii la burburiyey ee la yidhi maba jira xisbigaan ma jira, Abiy baa baartii Bibi la yidhaha baan samaynaya, isku soo wada shuba. Shirweyne xitaa uma yeedhin. War xitaa haddii og yihiin bil ka hor maad ku bixin xisbi burburaya 100 milyan oo bir maad shirweyne ugu qabatay. Marka waddadii baa la jeexay, way ku daateen. Waddadii ahayd waa la burburinaya, waxaanba iyagu dee waxay doonayaan ha la burburiyo, waddadii bay mareen. Arrintii waa tii dee qarax keentay Tigray kabiyo diiday ka baxay baabkii dagaal waa kii la galay Tigray. Oromadu waa kii Jowhar iyo siyaasiyiintii baxeen, jibhadda wala waa kii baxday. Amxaar markay aragtay inuu wixii soconayay waata afar baaban galnay jir ninkan uu dhaqaayo. Wixii markuu burburay ee waddadii la jeexay arkay inay soconayn, waa kuwii dagaalka Tigray lagu qaaday haddana horbood. Idaan dagaalka Tigray ee iminka caalamka oo dhan ay leeyihiin waa genocide, raggii ugu horreeyay ansixiyey Aadan Faarax iyo Mustafiya koobay ka ragga horbood. Aadan Faarax golaha federation joogay markii go'aankii ugu horreeyay ninkii sheegay in xoog lagu weeraray isagu ah. Mustafa wuxuu ahaa ninka artilada ugu badan iyo adeecadaha caalamka iyo aadka uga difaactamayey in la baabi'iyaba Tigreega. Si waxay cadaadiska Soomaali dhibta haysatay ay Tigreeg ka bilaabantay kuna dhammaatay. Intuu isagu joogayba deegaanka Soomaalida boqolaal kun oo qof baa dhul la burburiyey iyo dad iyo dhul baa xasuuqmay oo lasoo raray. Waa kan qoladii dusheeda ay fadhiyaan dadkii lasoo raray deegaanada ummadaha kale leeyahay hal laabmaanaya. Marka waddadaabaa loo jeexay qaadeen. Iminka waxay arkayaan in waddadii Abiy iyo Bibidu ay soo xidhmayso. Marka laba kaar baa jirta weliba ay isticmaalaan nimanka Soomaalida, weliba intooda ugu caqli in Soomaalida dad ba uma arkaan. Kuwa Adisaaba jooga oo Adisaaba ku jirin Soomaalida dad ba uma arkaan, iyo xawayaan bay u haystaanoo iyo danba uma arkaan. Jigjiga ah kuwa jooga qaarkood waxay arkayaan marmarka qaarkood waddadii loo jeexay ee biyaha ay ku socotay markay socon weydo, waxay arkayaan waddooyin kale oo kolkay reefeynay waayaan ka baqaan ama musuqay galeen iyo ay arrintu ku adkaato in waxoogaa dareenka shacabka way ogyihiin. Shacabka deegaanka Soomaalidu shacab Soomaaliyeed wey, shacab xuquuqdiisa iyo danihiisa iyo waxa meesha ka dhacaya iyo siday wax u socdaan ka dareegsan weeye, laakiin aan weli helin fursad uu iskaga dulqaado uu codkiisa ku dheereeyo. Hal qof oo cod u aana ma jirto, xitaa kuwa Biibida kasoo dhex baxo oo aba baarlaman dheh, baarlamanka deegaanka go'aanaday qaataan baa la burburiyaa oo yaa kala burburiya deegaan kale oo Oromaa oo agtooda oo isku xaquuqna yihiin. Carar halkaa degmo ka dhiga kama dhigi kartaan. Marka maadaama meeshu cod Soomaalida uma arkayaan dadba, laakiin markay damcaan inuu culays soo saarmay ama mararka qaarkood siyaasadda Etoobiya Cabdiwahaab khiyaanay ku dhisan tahay, conspiracy waa full conspiracy, waa khiyaano cad ku dhisan. Abiyi naftiisa markuu raba Amxaar iyo ummadaha kale inay khatar weyn jirto oo isagu badbaadin doono, waxaa hubaana oo siyaasaddiisaan ku naqaan Etoobiya aan kusoo kornay ilaa ku dhex jirnay iyo Jigjiga ragga jooga sida ay u shaqeeyaan iyo sida loo ogolya keliya. Kolka ay yidhahdaan Soomaali iyo wax ka sheekeey, waa marka loo soo diiray xitaa xabadda xitaa meesha kama saari karo. Marka Abiy uu rabo inuu Oromaa ba Amxaar waxoogaa cadaadis ku saaro ee culays ku bato, inuu cadow kaloo halkan jooga oo waddankaba oo khatar kale oo Soomaali la yidhaha oo Etoobiya inay ka go'do doonaysa inay jirto, Yani khiyaano intaa lacag meel iyada ku jirto oo raggan taa waxaan u leeyahay, waxaan ogahay casbida iyo go'aan iyo ujeedda la'aanta Jigjiga ka jirta inay xitaa mararka qaarkood loo isticmaali kara la yidhaha Amxaarta iyo ummadaha kale anu tusno inay waddankan annagu aan isku hayna, idinku qayliya oo Soomaali baan nahay dhah. Waa arrin yani meesha laga saari karo. Mararka qaarkoodna markay quustaan ay naftooda u casbadaan inay meesha ka tagaan, waayo waxaa la filayaa doorashadan Abiy hadduu dhaafo, waxaa qorshaysan 8 sana raggu meesha ku hayay deegaanada maamul. Lama hubo, anu ma odhan karo uu samayn karaa, laakiin waa wax macquulo meesha yaal inuu deegaanada oo dhan yidhaa madaxdoodii deegaan, inkastuu ka sharaxay haddana oo ay ka wada sharaxan yihiin maamulada deegaanada oo Ethiopia baarlamanka qof kasta oo deegaan kasta ku jira iyo baarlaman kasta ku jira minister iyo wuxuu doonu ka dhigi karaa, institutionna isxakameeye maaha. Haddana dee way noqon lahayd hadduu ka saaray deegaanka maamulkooda kumeelgaad kolley imika waqtigan oo kale ma gelinaye, inkastuu u wada sharaxay haddana inay tahay waa fursadda labaad inay tahay markay iyaku casboodaan ee isbedelkan doorashada ay ka baqayaan inuu taafto, inay waxoogaa device galaan ay leeyihiin dareenka shacabka yar muujiya si deegaanku khalkhal buu ugu jiraayo iyaga unbaa dejin karo. Waxaad arki kartaa toddobaadadan inay soo bateen dhalinyar badan oo la xidxidhayo, dad badan oo kacdoonnay sameeyin laleeyahay, dacwadaha soo socda lagu oogi doona dad badan siyaasiyiin, waa la buunbuunin doonaa deegaanka Soomaalida inuu khalkhal ku soo socdo iyo inay Soomaalidii la abaabulo dadka, kadibna la tusiyo inay iyaku yihiin xal oo iyaka wax daawa ma jira iska sii joogno. Khayaano noocaas labadaaba meesha lagama saari karo.
Marka
Eesase wax maaha danaha iyo ujeedada Soomaaliyeed ka turjuma.
Marka waxay dareensan yihiin in ay suurtagal tahay in ay meesha ka baxayaan oo doorashada kadib ay cid kale imanaysa. Sidaa daraaddeed ayay dareenka dadka uga ganacsanayaan oo ay durbaan Soomaalinimo u tumayaan si loo yidhaahdo haddii ay iyagu meesha ka tagaan dhibaata iman doonta, iyagu meeshaasi joogaan.
Sidaas wey. Wax kaloo ujeedaa oo amba ujeeddo siyaasadeed oo dad Soomaaliyeed wax loogu soo ridayo amba lagu badbaadinayo. Run ahaantii waxaad moodaa 8da sano u dambaysay sumcadda dadka Soomaalida iyo siyaasadda dadka Soomaalida, miisaankii culayskii siyaasadda Soomaalida uu lahaa inuu burburay oo aad dhulka ula sameeyey ayaa jirta, oo ay deegaanada ama jaarka aan nahay ee Oromada iyo Cafarta amba federaalkaba waxba laga soo qaadin, oo dee waana ka arkayna shidaalka Soomaalida sida loola dhaqmo, in la iska guranayo uun oo weliba si suuqa madow ah lagu iibinayo oo lagu kala baxayo, in lacag balaayiina lagu qaato warshad baan samaynaynaa fertilizera, in deegaanka Soomaalida uu noqday deegaanka keliya imika ummadahoo dhan ay usoo shaqo tagaan, xuquuqda ugu badan ay ku leeyihin, in doorashadii ummado kale ay iska sharxeen markii koowaad, in xisbiya aan Soomaali ahayn magac rag Soomaali ay u tartameen oo lasoo galay. Xitaa markaad eegtid, aad dhegaysatid adeecadaha mucaaradka ee Etoobiya iyo kuwa waxa falanqeeya, waxaad arki yaraysiga ugu dambeeyey oo ay Soomaalida ay u qabaan, oo dad Soomaaliya oo intaa soo halgami jiray oo Etoobiya qoomiyada kasta markay Oroma iyo ummadaha kale oo dhan ay ka adkaatay ay kabaha u gelisay, ummadda keliya cidhifkaas kaga xidhan ee lasoo dhexgelin ee diintii dhaqankay maamulka xoogaa ku hayso kol international borderkaas mar la sameeyey ku dhex jir, laakiin haddana cadaadis kastoo la saara dadkaas dhaqaalihiisa iyo noloshiisu inay ka madax banaanaato oo centerka Addis Ababa ku xidhnimay, isagoo haddana cadaadis badan u jiro oo iyagoo xuquuq u leh. Dadkani wuxuu degan yahay dad Soomaali oo walaalahooda xuquuq la leh oo ay jaar yihiin oo waddan kala oo Soomaali, dad Soomaali la yidhaha baa jira, isku dhaqan iyo dhaqaalaha aan xaq u lahayn in si gaara intii loo daraaseeyo oo cilmiyeysan oo academician in siyaasad iyo ku habboon Itoobiyadu ay ka qaadato oo dareenka iyo dadka Soomaali qiyamkiisa ilaalin karo. Annagoo xaqaa leh in maanta la gaadhayba in la iloobaba oo masraxaba laga saaro oo dadka Soomaali ka barakacay, ciddii barakicisay, cidda laysay deegaanka Soomaalida meel kasta intii ciidan loo diro lalaka waa lasku haystaa cidka in uu noqdo meel lagu soo gabagabeeyaba nabaddaa ka jirtii hore
Waatay.
Iyadoo waxba ka jirin oo dagaaladii ugu cusub. Marka qiyamkii ugu hooseeyey Soomaali ay gaadhay taas iyaku waxay ku bedelayaan Sidaad sheegtay iminka, in ay mararka qaarkood ay aadka u baqaan oo ay cadaadis xun dareemaan, inay kaarka ugu dambeeya yidhahdaan, oo og yihiinna dadka Soomaali dareenkood inay waddanka waxba ku lahayn, oo security apparatuska, financialka, xitaa basic servicekii ee waxbarashada ee jaamacadaha maanta 8dii sana waxa intii dargiga gelaysa in ka hooseysa dadka 8daa sana ee Soomaaliya. Markaad secondary dataaga ministryga education dhex gashay, weliba markii ugu horreeyey waxay Professor Berhanu Nega wuxuu ballan qaaday inay website-ka wasaaradda waxbarashada ay uu si xor ah oo furan loo daraasayn karo oo looga heli karo macluumaad. Way qariyeen imika. Markaad geshid, markaad xitaa dhexgal geshid, waxaad arki dadka Soomaalida inay dhowr boqol ba ka binyareen 8 sano wixii ka waa halkii ay sanadadii xitaa ugu naqnaa ee dergigu markuu soo dhacay civil service kaliya atay 300-400 kol meesha la geliyey, inay 8daa sanaba 300, yacni waxbarasho dheh, caafimaad dheh, dhaqaalaha dheh, bureaucratic Ethiopia dheh, wax ka go'ay mahayna waxba kuma biyo, iyagoo weliba Tigreega ugu maqan yahay. Marka iyadoo sidaasa oo ay og yihiin meesha in ummadda Soomaali weli zero joogto, in la gorgortamo xitaa oo xuquuqa laga raadsado, iyay marka ay cabsi dareemaan. Marka labada conspiracy, labada khiyaanaba way jirtaa. Midii aan sheegnay hore ee ahayd inay leeyihiin markay tagayaan inay abuuraan xasiloonta siyaasadeed deegaanka jirta waxaa khalaysaa, waxaa soo xoog leh dadka dareenka Soomaalida inay yihiin waddanka waxba kuma lihiin. Wayna og yihiin nimanka federaalka jooga Soomaalida waxba waddanka ku lahayn, waddanka security inay kaa xuqaan, iyo in loo dhiibay oo Itoobiyada kale lagu kuuqinayo oo la leeyahay Amxaaray, adigu waxaad leedahay dhul baan wada qasban doonaa. Weli Soomaali waxaa jirta cudurkii la odhan jiray oo iyagu ay u bixiyeen cudurka Soomaali weyn iyaa jira weli, oo hadda labadaaba waa meesha ka saar, mid meesha uu ka baxsan yahay oo marba laguma xisaabtami karo. Ujeeddo iyaka khaasa oo dana Soomaaliyeed arrintaa lagu difaacayo kuma jirto meesha.
What doctor, markaad eegta xaaladda guud ee Ethiopia, inagoo barnaamijkeenana kusoo gabagabaynayna, dagaalada socda Amxaare iyo Oroma xaalkoodu sida uu yahay, xuduudka Suudaan iyo dhinaca Benishangul Gumus waxaa hadda ka socda, deegaanka Tigrayga oo aan hore ugu jirin gacanta Ethiopia, oola oo aad mooddo hadda in ay awoodo kale la soo baxayaan, shacabka Soomaalida maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaalida saddex arrimood bay la gudboon tahay, Cabdiwahaabow, oo eliitka weliba. Mid waxaa la gudboon dadka eliitka Soomaalida ama dadka Soomaalida ee siyaasadda danaynaya, ee wax fahmaya, ee wax qoraya. Waxaa la gudboon kow, xaaladda Etoobiya ka jirta iyo isku hayga siyaasadeed iyo waxa socda iyo sida ay xaaladdu mar walba marka ka dambeeya ay khatar ku tahay u tahay inay burburto, isbeddel uu gaarka u saaran yahay laguna tartamay isbeddelka dhacaya, danaha oo ummadaha siduu u difaaci karaa nin walba uu leeyahay inay ku aad ula socdaan. La iska dhaafo hebel baa qandaraas la siiyey, hebel baa xafiis loo magacaabay, adeega yara serviceka dadka Soomaalida waxaa inuu soo diray in la buunbuuniyo oo lagaga sheekeeyo, inay taa iska dhaafaan oo xaaladda guud, siyaasadda guud ee Etoobiya say ku socoto, isbeddel lagama maarmaan wey, waqtigu dhici doonaa laga. Haddana waxaa laysku hayaa oo imika Tigrayga maxaa laysku hayaa, ay Tigray dagaalka usoo geli laayihiin mustaqbalka Etoobiya hortaan ku heshiin ugu yaraan waxa beejiga siyaasadda dibadda. Markaad eegtidna mucaaradka dibadda xitaa markaad eegtid, waxaad moodaa inay Amxaar iyo Oromo iyo Tigray ay miiska inay fadhiyaan wax qaybtamayaan keliya ay wata. Marka dadka Soomaalida eliitku waxaa la gudboon in la yidhaa war Etoobiya afartii nuucba waa lagu dayey, boqortooyaa soo martay, military baa soo maray, niman federalisti ayaa soo maray oo ah EPRDF. Iminka waxaa jooga nin wax kastaba aan isu laaqayn oo qaar kastaba waxbaan ka soo qaatay oo system wareersan oo hal qof uu wuxuu doono sameeyo, wixii oo dhan uu shaqeyn waay. Waa kan iminka Addis Ababa dusheeda loo joogo, waa ka qoom ahay qoomiyad. Weliba markaad dhegaysatid Amxaarta, doctrineka amba abaabulka bulshada Amxaar qofki si gaar u abaabulayaan, Meel saray gaarsiiyaan oo faanadu lama xishodaan in shacabka Amxaar la yidhaha waddankan adigaa lahaa, adnagaa dhisnay, Amxaar baa iska lahay, maanta seed uga noqon marti. Marka in dadkeenna ummadda Soomaaliyeed waxay miiska la tegi lahayd qaab kala duwan oo qoraal lahayda, abaabul lahayda, in lagu foojignaado oo laga shaqeeyo. Laba, shacabka Soomaalida waxa la gudbo shacabka Soomaalida cadaadiska iyo maamulka Jigjiga iyo kii ka horreeyba inay u ahaadaan dad hayina oo hameen walba wixii ay u soo kacaan subaxa ma la dinaayo, ma dhiman dhaha, uu nool yahay, ma dhimanayo, uu nool yahay. Abiy Axmed maalintuu qasbaday waa maalintii aan xorownay dhaha. In dadka Soomaalidaba nolosha iyo geerida Ilaahay baa haya, in dadka Soomaalida iyo dadka dhallinyaradana lagu abaabulo inay dadku yeeshaan qiyam oo laydhaa ugu yaraan war anu codkaygu dareenkaygu sidan maaha, in taa lagu abaabulo. Iyadna ta u dambaysa waxa weeye oo iyadna lagama maarmaana, Itoobiya iminka Soomaalida cabsida ugu weyn naga haysa waxa weeye qoomiyadaha Itoobiya iminka oo ishubaynaya, amba jabhada ka madax bannaan dowladda amba ciidanka dowladda oo la dhisay oo qoomiyadaha ku jiray mar walba ay la safanayaan. Oo markii dargigu dhacay wixii EPRDF ay isku dirnaan jabhaddii Oromada OLF waxay ahayd ciidankii dargiga ee Oromadu, dhammaan jabhadda Oromada unbaa recruitment unbaa abaabulatay oo qoratay, iyo ciidamada deegaanka oo Oromiyo kale intaasoo boqoloo kuna dhaafay milyan, Cafar intaasoo kale. Laakiin deegaanka Soomaalidana nidaamka Mustafiya iminka ay bibid inay baabi'inayaan qiyamka dadka Soomaalidana ay aad maanta uga dhigeen dad aan istifaaci karin. Ciidanka booliiska Soomaalidana isagu u baahan yahay ba habka u socdo iyo habka loo samaynayo hab nin iska leeyahay uu yahay, habdigeena isaga lahaa oo shacabka ku gumaaday oo dee waxay doonaan sameeya ku yidhi, oo iminkana waddadii hayaan waddadii wey nin reerkoogaana markasta oo mid kasta guddoomiye uga dhiganayo jaranka ciidanka. Dadkaasoo cid ay difaacaan ma garanaysa, gaardiga iyo xerooyinka Jigjiga ay ku gaardinayaan 20 kilomitir dhiyo u dirta hooyo Soomaaliyeed baa ku weysa meel ay difaacayaan maa shacabka Soomaaliya. Laakiin haddii meel wax laga soo sheego cagtay marinayaan. Marka habka isdifaaca dadka Soomaaliyeed oo ciidanka naftiisa iyo dadka waxgaradka iyo xun in dadka Soomaaliyeed ku baraarugsanaadaan xaaladan, hadday mar kasta ay indhaha isku qabato oo ay isteedkani uu sii daanaya, waxay keenay dadka Soomaalidu inkastoo dad geesiyiin ay yihiin oo haddii uu culayska dul saaran ee loo adeegsanaya ee na magaca maamulka hadduu meesha ka baxo ay dad isdifaaci kara, haddana culays runtii hore ku wen yahay maanta. Marka saddexdaaba waxaan u diri lahayn dadka Soomaaliya inay taxadir sameeyaan. Waxaa kale oo yadnaa in abaabulka iyo wacyigelinta iyo qaaraamara nafteeda dadku ay dhegaystaan, ay sii sheergaleeyaan. Cid kasta oo Soomaaliya oo dareenkiisa oo ummadda Soomaaliya wax u ifin kartana inay kusoo biiraan oo la isiiyo barnaamijyo joogtaa oo laga qayb galo si gaara iyo si guudba ayaan gudbinayaa. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdi Maxamed Cabdi, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.